Safarkii madaxweynaha Somaliland ee Israa'iil oo dib loo qorsheeyey xilli kale. Goobihii codbixinta doorashooyinka Jabuuti oo lasoo xidhay, xilliga iyo cidda ku dhawaaqaysa natiijada kama dambaystii la sugayo. Soomaaliya oo xaflad u qabatay markab shidaalka baadho oo laga leeyahay Turkiga, kaasoo soo gaadhay Muqdisho. Madasha iyo waxay gaar la ahayd xisbiga Kaa weerar afka ku qaaday xukuumadda xisbiga Wadani uu dhisay iyo sidoo kale isbeddelkii laga sugayey. Madaxweynaha Somaliland oo khudbadiisii sanadlaha ahayd dastuuriga ahayd ka horjeedin doona toddobaadka baarlamaanka Somaliland iyo qodobada laga filayo markan inuu kusoo qaadan doono madasha. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Hore haddaad nolo joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo 28-ka Maarij oo ahayd bisha aynu soo dhaafnay, waxaa qorshaysnaa safar madaxweynaha Somaliland uu ku tegi lahaa Tel Aviv, caasimadda Israel. Safarkan oo yimid kadib markii casuumad rasmiga uu ka helay dhanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu aqoonsigii Somaliland ee 26-kii Disembar ee Israa'iil kadib sanadkii 2025 iyo imashadii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel 6-dii bisha koowaad 2026. Arrimahaasoo dhani waxay xoojiyeen safar madaxweynaha Somaliland casuumadiisa uu ka helay dhanka Tel Aviv, balse dagaalada ka bilaabmay Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan ayaa dib u riixay safarka. Waxaa dib loo qorsheeyey, sida uu sheegay safiirka cusub ee Somaliland u magacowday Israel. Waxa uu sheegay inaan meesha laga saarin horta safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegayey Tel Aviv iyo sida oo kale kulankii qorshaysnaa ee lagu dhammaystirayay xidhiidh buuxa oo labada dhan ay si toosa u yeeshaan, waa Israa'iil iyo Somaliland. Waxaanu si cad u sheegay kulanka iyo weliba safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo Israa'iil ee hore u qorshaysnaa inuu sidiisii ahaan doono, keliya si ay isbedeshay muddada iyo xilliga. Qorshayaal rasmiya oo dhiganaana markan ay isla wadaan labada dhinac, si ofishiyaalana loo shaacin doono kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu xiisada iyo weliba xaaladii ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe hadda hoos u dhacday. Goobihii codbixinta doorashooyinka Jabuuti ayaa albaabada la iskugu soo dhuftay 6-dii fiidnimo caawa, waxaana soo dhammaaday guud ahaan codbixintii iyo weliba kala dooqashadii labada hogaamiye ee ku tartamaya markan una baratamaya wambarka ugu sarreeya dalka. Geelle oo natiijo ahaan lasii ogyahay inuu isagu yahay 96.9% ninka soo baxaya, haddana waxa uu galay doorashada, waxaana si rasmiya hadda u bilaabmay tirinta codadka natiijada lagu kala saarayo. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si rasmiya ugu dhawaaqi doona natiijada doorashada Jabuuti, cidda ku soo baxday. Jabuuti ma jirto guddi doorasho oo ku dhawaaqda natiijooyinka doorashooyinka iyo weliba sida loo kala helay codka ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jabuuti oo uu magacaabo madaxweynuhu ayaa isagu ah shakhsiga wakiilka uga dowladda doorashada dhacaysa natiijadeeda inuu ku dhawaaqo, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee farta loogu gudo geeska Jabuuti marka doorashooyinka dimuqraadiyadda laga hadlayo. Hase ahaatee, mar kasta iyo nidaam kastaba waxa uu leeyahay sistem gaar isaga u ah oo uu markasta ku dadaalo hogaamiyaha jooga in lagu tixgeliyo. Gelese waxa uu sheegay sistamkan iyo hufnaantiisa in markan lagu aaminayo in hogaamiye kastaoo jooga jegada wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti uu ku dhaarsan yahay caqiidada iyo aaminsanaanta diintiisa oo aanay jirin jeclaysi kale iyo weliba raacitaan shakhsiga inay ka riixi karaan kitaabka gacanta loo saaray, taasina ay tahay ta mudan in lagu aamino oo aan la hadal laga keenin. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaana ku dhawaaqi doona saacadaha soo socda cidda sida rasmiga ugu guulaysatay doorashada, walow layska sii ogyahay in Geelle yahay guulaystaha aan cidi ka daba hadli doonin. Soomaaliya ayaa xaflad ugu qabatay maanta magaalada Muqdisho markab Turkigu leeyahay oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markabkan ayaa ah mid howlaha shidaal qodista ka bilaabi doona Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha gobolada Galgaduud iyo sida oo kale Shabeellada Hoose, halkaasoo uu gaalaa bixin doono amase uu dul istaagi doono inuu shidaalka si toosa u soo saaro. Madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta ka hadlay. Waxa ay sheegeen inay tahay natiijo iyo rajo wanaagsan markana ay qaadan doonto haddii aanay soo bixin caqabado hor istaaga amase xayira xilligan in lagu gaadho guulo taariikhi iyo istaraatiiji iyo 10-ka sano ee soo socda, taasoo ka dhigan sanadka 2036-ka in la heli doono natiijada. Hadda waxaa loo dhaqaaqay oo la arki doono in shidaalka Soomaaliya soo dhow yahay, si fududna loo soo saari doono, balse aanay ahayn wax lagu soo saarayo sanadkan iyo sanadka xiga, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii caqabadaha iyo weliba laga daayo carjacarjaynta xukuumadaha kala duwan ee ka dhaxli doono iyo tiisaba markan geeska bulshada iyo maamulada ay markaa hoos tegayaan inay keeni doonto in si deg dega 10-kaa sano loogu gaadho natiijo rasmiya.
Geeska kalena Soomaaliya ka bixi doonto gaajadii, walaacii iyo walbahaarkii haddii la gaadho guushaas. Inkastoo wadamada la jaarka Uganda iyo Kenyaba ay leeyihiin shidaal, welibana ay la soo baxeen aanay jirinna waxay ka bedeshay nolosha bulshada, marka laga reebo in dowladahaasi si buuxda iyagoo amnigooda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta ay gacanta ugu hayaan, intaasina ay tahay keliya inta sistem ahaan iyo nidaam ahaan ay dheer yihiin Soomaaliya marka laga hadlayo xagga nolosha. Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kaah ayaa sheegay markan xusbiga Wadani ee talada Somaliland ayaa uu fashil caadiya lagu hadla galay, arrimo badanna uu ku fashilmay. Sidaa darteed xusbiga Kaah uu isku dhigayo iskuna diyaarinayo doorashada xilligan soo aadan sannadaha dhow, oo markan la filayo in 3 sano iyo xoogaa ay ka hadheen, in iyagu isku diyaarinayaan inay si rasmiya u bedelaan xusbiga Wadani. Waxa uu sheegay inaan ujeedku ahayn in Kaah bedelayo Wadani, balse sistamka iyo nolosha bulshada la bedeli doono. Inkastoo xusbiga Kaah isagoo ku lamaan Wadani uu ka soo sheekeyn jiray amase si weyn u soo hadalhayay isbeddel rasmiya oo ka dhaca dalka inuu iman doono marka uu talada qabto xusbiga Wadani, hadda waxa uu sheegay inuu arrimahaasoo dhan dib uga fiirsaday markii uu arkay go'aanada xukuumadda oo aan ahayn kuwa fadhiya oo marba meel u cararaya, kuwaasaan lagu aamini karin nidaam ahaan iyo sistem ahaan in lagu sii halleeyo xitaa muddada ay xaqa u leedahay. Inkastuu sheegay inay ixtiraami doonaan muddada dastuuriga ee xukuumaddu xaqa u leedahay, balse fashilkeedu uu ka baqayaba inuu soo gaabiyo cimrigeeda. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa khudbadiisii sanadla ahayd ka horjeedinaya baarlamaanka Somaliland toddobaadka soo aadan. Khudbadaas ayaa laga filayaa inuu qodobo waaweyn kusoo hadal qaado oo ay kow ka tahay waxqabadka xukuumaddiisa sanadkii lasoo dhaafay, sidoo kale ictiraafyada la filayo ee soo socda ee dalku heli doono, kuwaasoo ka dambeynaya ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israel, maalgelin Somaliland ay heshay iyo ballanqaadyo ganacsadayaal caalamiya oo lala kulmay iyo mashaariic waaweyn oo qalinka lagu duugay, arrimaha colaadaha ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo soo afjarkooda, xaaladaha kala duwan ee bariga Sool iyo sida oo kale gobolka Sanaag, iyo sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqooyinka beelaha gudaha Somaliland ku diriirsan iyo isku dhacyada qabaa'il ee soo noqnoqday. Qodobada kale waxaa uga qorshaysan dhanka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, miisaaniyadda qaranka iyo weliba qorshayaashii uu ballan qaaday ee ay ka mid ahayd dariiqyada waaweyn ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland, halka wuxu marayaan iyo halka loo socdo. Waxaa jira qodobo kale oo door ah oo uu ku soo qaadan doono madaxweynaha Somaliland iyo kuwo uu dulxaadin doono oo ah rajooyinka iyo isdilooyinka soo socda, oo ay qayb ka tahay safarada kala duwan ee madaxweynaha Somaliland u geli doono dalal saaxiib laha Somaliland, safarka sida weyn loo sugaya ee Somaliland madaxweynaheedu uu ku tegi doono dalkii sida rasmiga oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, hadallada uu ka jeedin doono isla golaha baarlamanka dalkaas iyo waxyaabaha xilligaa kaga aadan. Qodobadan iyo qodobo kaleba waxay noqon doonaan sida la filayo kuwa uu ku soo hadal qaadi doono madaxweynaha Somaliland, si hufanna uu kaga hadli doono madasha toddobaadkan baarlamaanka Somaliland iyo fooda ay isku gelin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Lama hubo inay jiraan su-aalo furan oo baarlamanku weydiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ku aadan inay wax ka weydiiyaan waxqabadyadiisa, sida oo kale safaradiisa, mashaariicda, maalgeliyayaasha la sheegaya cidda ay yihiin, aqoonsiga soo socda cidda soo wada, xilliga uu imanayo, su-aalo kale oo ka mid ah sicir bararka iyo weliba maceeshada kor aaday, arrimaha shidaalka, qorshayaasha dowladda iyo su-aalo badan oo markan bulshada geeskeeda ka guuxaysa sidii hore caadada u ahayd ee aan madaxweynayaasha Somaliland su-aalaha loo weydiin jirin, marka laga reebo madaxweynihii geeriyooday ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagu dhanka dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo hufnaantaba kaga sarreeyey guud ahaan madaxdii ka dambeysay marka la eego darajooyinka siyaasadeed ee uu soo qabtay.